Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta kala direen shaqaalihii ka shaqaynayay kaadhbedelka iyo goobedelka diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo maalinta beriya ka bilaabmi doonta guud ahaanba deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo goobjoog ahaa ayaa la dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgali doona kaadhbedelka iyo goobedelka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Awdal.
Waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Saylac afartaa goobood bay iska diiwaangelin doonaan haddii Ilaah idhaahdo 10-ka maalmood ee soo socda, haddii Ilaah idhaahdo beritoole laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya. Saan horeba u sheegnay, degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kala ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Saddexdaa qaybood ayaa laga diiwaangelin doonaa. Waa saddex goobood oo saddexda koone ku kala yaala. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dila iyo Calixaydh iyo degmada Baki, saddexdaa oo xarunta ah, saddexdaa ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la yidhahdo. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood. Shanta dibadda waxaa ka mid ah Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl iyo Garbahaadley. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in goobaha 20-ka ayaan soo sheegnay ay u diyaargaroobaan oo ay tagaan.
Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadanno oon hawshaa adag ay galayaan ay dusha u ridanayaan, Allah ku asturee, aan kala qayb qaadanno. Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo ah amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen komishinka. Waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Awdal.
Hawshii kaadhbedelka iyo goobbedelka oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqaynayey. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu leenahay qof waliba wakhtigaa uu joogo jaaniska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaadhkiisa cusub ama shahaadada cusub, kii bedelanayaana ha beddesho. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaadhi karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan.